Qura loo quurin muran maca beentaha maya cidi ku odhan, waa waxaan mar qura loo quurin muran.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba akhyaarta hawada aan ku saaxiibnahay. Waa mar kale iyo xubinteena dhacdooyinka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, sidaad muuqaalka aad ku daafuray iyo sidoo kale mistitrka aad kusoo aragtaybo, gabar la yidhahda Queen Canab iyo sidoo kale saaxiibteed. Markaan xaqiiqatan markaan arka muuqaalkooda gabdhaha ayaga iyo waxyaalaha ay sameynayaan, waa la murugoodaa. Waxaan is dhahaa, maxay tahay gabdhahan sababta ka dambaysa inay sidan sameeyaan? Maxay tahay cudurka islamarkaana gabdhahan ay faafinayaan? Gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed. Xitaa hadday dhacdo in waalidiintooda ay ifka ay joogaan ay dhinteen, soo qaraabo ma lahan, soo abtii, eedii, adeer intaba ma lahan. Waxyaalaha micnaha ay sameeyaan wax qurux badan baa. Midda kale, dunidan micnaha dadka micnaha muslimiinta waxaa loo keenay inay cibaadaystaan. Marka gabdhahan muuqaalo anshaxumay soo gudbiyaan, sidaa aragtaanbo, qaarkiin love ba u saartaan oo micnaha commentidaad ku caasaan mise love ba u saaraysaan, intaasoo kunoo followers ayay wadataan. So marka dadka daawadaan, soo micnaha dembiga ayaga wax kuma lahan. Gabdhahan Ilaahigii micnaha abuurtay ayay ku jeesjeeseen, iyagoo gabdhaha oo Ilaahay subxaana watacaala xishoodkaa siiyey ayay micnaha private partskooda, micnaha qaybo kamida jirkooda oo micnaha dee aad u qurux badan in micnaha ay asturaan, iyagoo micnaha iska taawanayaan, iyagoo qaaban, labadooda micnaha suuq isku camirayaan ayay TikTok soo geliyaan. Marka inagu marka maxaa nagala baahan yahay? Inagu waxaa nagala baahan yahay mise nagala gudban maxay tahay? Waxaan aaminsanahay gabdhaha ayaga inaysan haysanin wax tol ah oo qabsado ma haystaan, laakiin haddana micnaha xumaantooda waan ka aamusnay. Waxaanaana gabdho waayo ma qurux badan inaad ka hadashaan. Haddana micnaha inaan taa soo fadhiisano, aan encourage garano, aan ka hadalno, way qurux badan tahay. In fara badan baan ka wareegsay inaan gabdhahan ka hadlo, laakiin haddana damiirkii wuxuu siin waayey inaan ka aamusnaado. Waxyaalaha micnaha muuqaalada ay kusoo gudbiyaan TikToka wax loo fiirsan kara ma aha. Soomaali baan nahay, dad muslimiin baan nahay, dad micnaha waxaana dhaqan wanaagsan. Waxaa nagala baahan yahay marka muhiimadda aan usoo fadhiiso waxay tahay in micnaha aan la hadlo mise baaq aan u diro gabdhaha ayaga dadkii dhaleen. War micnaha haddii waalidiin aad tihiin oo gabdhaha aad dhasheen, khayri mas-uuliyiin baa tihiin. Gabdhaha ayaga ah inigaa dayacdeen. Gabadha ayada waxaan aaminsanahay haddii hooyadeeda aabaheed ay dhinteen, walaalaheed baa joogo, abtaashiis baa joogo. Marka tol la'aan ma ahan, gabadha ha la qabto. War gabdhaha ayaga haddii micnaha maanta aad qabsan waysaan, waxyaalo kaloo xumaan oo aad u tiro badan bay faafin doonaan, cudurro fara badan oo ku dhici doona faafin doonaan. Hadda marka arrintu micnaha meel laga qabto ma taagno haddana, laakiin waxaa la gudboon in micnaha aad kontrooli kartaan in aaladahan ay isticmaalayaan ay ku waasheen inaad ka reebtaan, in micnaha qashinkan iyo daroogadan ay isticmaalayaan islamarkaana sababtay in meesha ay tahay bara in ay social media meesha tahay inay garaan. Waxaa sababta waxay tahay waxyaalaha ay cunaan. Marka isku daya waalidiintiinana ilmaha dhaleen baa la hadlayaa. Waxaan iga codsanayaa sharaftii iyo Soomaalida dhaqanka aan lahayn gabdhaha way ku ciyaareen. Waa gabdho Soomaaliyeed, intaa uma dhaafayo, laakiin waalidiinta waxaan leeyahay, waxaan inaa baaq ugu diraa waalidiinta aan leeyahay, gabdhaha ayaga ah, labada gabdhood ah, waa Queen Canab iyo gabadha kaleeto, dadki dhaleen ha qabsadaan. War bal intee lagu arkay mise weligeen Soomaali dhaqankeedu ahaa in micnaha gabar intay soo fadhiisatay muuqaalada micnaha meelaha ay soo geliyaan, micnaha inay soo bandhigaan wax Soomaalida ku qurux badan baa? Waan garanaa micnaha gabdhaha baadiyaha degan ee dhaqanka wanaagsan haystaan, markii micnaha la shukaansanaya xitaa ninka maysan fiirin jirin. Waxaa laga yaabaa in geed ayadana geeska ka taagan tahay, nin kale intuu ka taagan yahay, aan isku xadgudbi karin, ayna micnaha isku xadgudbi karin. Laakiin maxaa dhacday? Waxaa soo baxday aalad yidhaha TikTok ah. Dumarkii micnaha way ku aafooyeen, kuwo fara badan baa ku aafooyeen. Waxay sababtay hooyo micnaha ilmo fara badan dhashay in ilmaheeda laga qaatay oo gaale ay qaateen markii micnaha ay xakimin waysay ilmaheeda. Oo sababta waxay tahay meeshii la rabay inay ilmaheedii howsha guriga ay qabsato bay qabsan waysay. Markaas inta laga qaatay baa kiniisiin iyo wax daran iyo intay soo galan social media ama ilmihii khaniisnimaa la baraa, cunugii waxaa khaniisnimo bara, wax noocaas kaletaa. Markuu micnaha meesha wanaagsan ay taagan tahayna ilmihiina ma qabanaysaan. Markaa sii fiiriso waxaad isdhahaysaan, war gabdhahan lesbian miya? Waxa ay samaynayaan wax dhaqan Soomaali lagu arkay maaha. Taa waxaa sababta waxay tahay waa waalidiintoodii. Wax qabsado waalidiinna ma lahan miya?
Waxaa kaloo arkayay gabdho fara badan waxaa jiraan social mediahan ku afweyn oo Ilaahi subxaana watacaala qurux siiyey, quruxdooda laakiin ay ka faa'iidaysanin. Waxaa jirtaa waxyaalo fara badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ka xishoodaan inay ka xishoodin. Sababta waxay tahay sida micnaha dadka adduunka u isticmaalaan mise sida gabdhaha asturan ee micnaha wadaadiinta ee akhlaaqda badan ee Soomaaliyeed ee xishoonaya say u isticmaalaan uma isticmaalaan. Sababta waxay tahay gabdhahan waxay ogyihiin haddii micnaha muuqaal ay qaawan yihiin ay soo duwaan, waxaan inuu yahay social media oo muuqaal hadda aad soo gelisay, xitaa hadday dhacdo inaa iniga ka bixisaan, in 10 sano ay ku jiraan, oo in micnaha waxaan uusan ahayn meel private ahoo public ay tahay, oo cawrada haddaad soo duubtay oo meesha aad soo dhex dhigtay in micnaha adduunku ku faafayo. Marka wixii baysan garanaynin, taas oo sababayso waxyaalaha qashinka islamarkaan ay cabaan. Indhahooda markaa fiirisaan, ma gabdho quban bayna la egyihiin? Waa gabdho Soomaaliyeed, waxay mudan yihiin in anaga wax u sheegno. Ana waxaan wiil Soomaaliyeed, inaan wax u sheego way qurux badan tahay. Haddii micnaha waalidiintoodii ayaga dhaleen ay wax u sheegi waayeen, annaga wax u sheegaynaa. Gabdhaha aad dhasheen waalidiinta hadda waa ay daawanaysaa baan aaminsanahay. Ilmihiina u tashada, ilmaha iniga aad dhasheen akhlaaqda bara. Waxaa laga yaabaa in micnaha aad garanayso adi hooyo aad tahay, hata tusaale kasoo qaad waalidiintii Queen Canab, waxaa laga yaabaa in micnaha ay isgaranayaan maamo kaleeto ilmaheeda dhaqan wanaagsan yihiin. Maxaa niga duway? Waxaan la hadlayaa waalidiinta dhaleen gabdhaha ayaga ah. Maxaa niga duway waalidiinta gabdhaha islamarkaana Qur'aanka number one u galo? Maxaa niga duway? Edbin maxaa waaye? Kulligood Qur'aan way garanaya oo diinta waa lasoo baray, laakiin edbintii bayna edbin ilmihiini. Sidee ku edbin kartaa marka? Inaa waxa wanaagsan u sheegto, inaa encourage geliso, inaa waaniso, in micnaha gabadha kale saaxiibteeda islamarkaana TikTok la isticmaasho dhaqan wanaagsan inaad tustaan bay ahayd. Miyayna tusine? Waa ka waasheen, waad caanaysaan, waa aflagaadinaysaan, guryihii baa ka burinaysaan. Heer marka inta ay guryo kireystaan ay waxan kusoo gudbiyaan. Marka waa arrin laga xumaado weeyaan, wax micnaha u dulqaadan karna maaha. Marka labadaa gabdho keliya maahan, waxaa jira gabdho fara badan oo micnaha la baxeen micnaha queen, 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 queen qaan, queen heblo. Magaca micnaha queenka la dhaho meelaha aad kala imaateen ma garan, magac Soomaali, magac islaamina maaha. Laakiin maxaa nagala doonayaa? Inigu waxaad tihiin gabdho Soomaaliyeed, waxaa nagala rabaa inaa ahaataan dad asturan, inaa ahaataan nagala rabaa. Adduunka micnaha dadka kale isticmaala ajaaniibta ha ku dayanina, war sharaftiina micnaha gadanina. Kuwa fara badan baa sharaftooda micnaha maanta dhul ku tunteen. Kuwa fara badan micnaha intii la guursan waayo sex frustration ku dhacay oo maanta inay waashaan taagan. Qaarkood waxaa laga yaabaa mana waalan mana miri qabaan. Markaad sii fiiriso dad waalan baad moodaa waxyaalaha ay ku dhaqmayaan. Haddana micnaha waa dad og inay nool yihiin, waa dad og micnaha waxyaalaha jira way ogyihiin haddana. Marka maxaa la rabaa marka ayada ah? Followers u saaraysaan, commentida waa ka caanaysaa, muuqaalaha haddana ay soo gelinaysaa daawanaysaan. Bal fiiriya, Soomaalida horta waxaa ku jiraan dad fara badan oo dhaqan xun. Hadda gabdhaha ayaga ah aan dhaho in ka badan 500 oo qof baa ku xiran, intaa may wala xun yihiin. Markaa micnaha caanaysaan, xitaa haddaa follow aad dhahan, haddaa caanaysaan ma waanisaana. Waxaa laga yaabaa hal comment oo qurux badan oo gabadha walaasha micnaha u qortay aad ku waaninayso inuu Ilaahay subxaana watacaala hanuun ku siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa gabdhaha micnaha dhaqanka xun TikToka joogaan, sida qaldan u isticmaalaan, mustawal la'aanta ku dhacday, inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu hanuun siiyo, inuu Ilaahay siiyo guur kheyr qabiyo, ilmo kheyr qabo. Marka aan usoo wada duceyno. Inigina qaybta commentida way inii furan tahay, waad ugu ducin kartaan. Tan kaleeto waxaa la doonayaa markaa aragtaan dad noocaas oo kaleeto ah, dad micnaha diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada ku ciyaara, markaa aragtaan wiil iyo gabdho waxay yihiinbo, in micnaha ma ahan aa kasii waashaan ma ahan. Dadku micnaha ma waalo, laakiin inigaa ka waaleysaan, ka waalna dadka. Aad baan u xanaaqay, waan u dulqaadan waayey waxyaalaha dhaqanka xun ee islamarkaana gabdhaha ay sameynayaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intan baan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Kheyr baan iiga tegayaa. Waxaan leeyahay haddii tahay marka koowaad islamarkaana warbaahintan mise channelkan mise muuqaal kusoo gaaro, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta kale qurux badan aan leeyahay. Haddaa hore u joogtana kaaga mid saa hore kuu sheegay.